Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan waxaynu ku eegaynaa waxyaabihii ka dhashay raritaankii safaaradda Maraykanka ee loo soo raray magaalada Qudus, iyadoo dowladaha muslimiinta amaba shacabka muslimiinta ee ku nool dunida ay aada ugu caroodeen arrintaasi, walow dowladaha ay ka gaabiyeen arrimahaasi. Arrimo la xiriira ayaan barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee dalkeena Soomaaliya ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Ustaad Cabdulaahi, barnaamijka kusoo dhawow. Waa barnaamijka Dunida Muslimka
isbuucan. Mahadsantihiin dhammaan howlwadeenada telefishinka Som News.
Waa tahay, Ustaad Cabdulaahi, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan ee barakeysan. Bal waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi ah, nin dhalinyaro ah, dad badan ayaa kugu taxan oo fikradahaada iyo aaraadaadaba ku xiran. Maxaad ummadda muslimiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, ugu baaqaysaa bisha Ramadaan ee barakeysan?
Bismillah, horta aada u mahadsantihiin dhammaan howlwadeenada Som News, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Cabdiqaadir. Anoo ka faa'iideysanayo fursaddan ay siisay News, horta dadka Soomaaliyeed, shucuubta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaa inay bishan ka faa'iideystaan cibaadada, ay badiyaan cibaadada, soo jeedka badan oo salaatuleylka inay badiyaan. In waxaan kaloo oon ka codsanaya in lagu xaliyo, maadaama bil cibaado ay tahay oo waxyaabaha qaar ay mamnuuc tahay in la sameeyo, khilaafaadka iyo waxaas, in lagaga faa'iideysto xalinta khilaafaadka Soomaalida dhexdeeda ah, iscafinta, in laga dhigo bil dib u heshiisiin in laga dhigo yaan muxuu ahay ugu baaqi lahay. Waxaan kaloo ugu baaqi lahay dadka Soomaaliyeed inay bishaan ku bartaan istacaawunka ama isgarabsiinta inay ku bartaan, maadaama loogu faa'iideysan karo oo dadkii aysan wada ahayn dad wax wada haysto. Marka bishaan intaasaan aniga dhihi lahay Soomaalida waa kula talin kartaa oo munaasab u tahay.
Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay aqoon-yahanada da-da yar ee siyaasiyiinta in barnaamijta ay nagala qayb qaataan. Waa barnaamijta Dunida Muslimka, barnaamijka Dunida Muslimka ee TV-ga Somnews ka baxa iyo barnaamijka kale ee ka baxa TV-gan runtii qiimaha badan. Ustaad, aan gudagalna mawduuceena ee qadiyadii magaalada Qudus ayaan maanta ka hadlaynaa. Horena isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii ka horeeyey ee Ramadaanka intuusan dhalan, waynu ka hadalnay oo ruux dhalinyaro ah oo isagana aqoon-yahan ayaa nala falanqeeyey. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay tahay, bal safaaraddii Maraykanka 20-kii bishii Abril waxaa loo soo raray magaalada Qudus, sida aan jeclahay, ama dhammaadkii bishii Abriil haddii aanan qaldaneyn. Bal soo raritaankaas lasoo raray safaaradda Maraykanka loo soo raray magaalada Qudus ee Tel Aviv laga soo raray, runtii waxay caddayn u tahay in dowladda Maraykanka ay gardarrada Yahuudda garab taagantahay, islamarkaana ay si cad oo muuqato bannaanka isu keentay, walow markii hore ay boorka isku qarin jireen. Ujeeddada su-aasheeda waxay tahay, bal marka ugu horeyso arrintaasi wixii ka dhashay, ruduudii caalamka ee ka dhalatay arrintaas, bal inaad noo faahfaahiso iyo adiga naftikaaga aragtidaada ku aadan mowduucaas markay arrintaasi dhacday.
Bismillah. Horta wadanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu galayay markii horeba ololaha doorashadiisa, waxyaabahu ku gala waxaa ka mid ahay in safaaradda Maraykanka ay u raraan magaalada Qudus si loo garab istaago ama loo muujiyo garab istaagga shacabka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ee u haysto shucuubta Yuhuudda ama Sahyuuniyadda ee Israa'iil. Marka tii unuu ka dhaweeyey, marka hadda markii xukunka uu la wareegay, maruu isku dayay in uu barnaamijkaas taabageliyo oo safaaraddii u raro Qudus, laakiin caqabado ay ka mid aheen kheyle kaga timid wadamo saaxiibadiisa oo NATO kula jira qaarkood oo Islaam ah iyo wadamo dan kale wadamada Islaamka qaarkood ayaa waxay dib u dhigtay raritaankii safaaradda Maraykanka ee loo rari lahay magaalada Qudus. Muxuu ahay, haddaan u gudagalo waxyaabaha ka dhashay, falcelinaha ka dhashay, laba nooc ayaa loo kala qaadi karaa: falcelino ay sameeyeen shucuubta caalamul islaami iyo maamuladooda ama hogaankooda.
Hogaankooda inta badan markii laga reebo dowlado farakutiris ah, waxay ku ekaayeen farceliskooda farcelis hadal ah ama cambaareen ama muxuu ahay ka murugoosho ay la murugoonayaan, muxuu ahay afka ka sheegeen inay la murugoonayaan shucuubta reer Falastiin gardaradaas loo geystay, taasoo soo jirtay ilaa la qabsaday wadanka Falastiin la qabsaday ilaa hadda waa jirtay.
Nus qarni.
Nus qarni ka badan. Marka laakiin shucuubta wadamada islaami, caalamul islaami intooda badan waxay sameeyeen kacdoomo, qaarkood banaanbaxyay sameeyeen. Soomaaliya waxaa ku jirtay banaanbaxyay sameeyeen. Muxuu ahay, waa la duubteen runtii intii tabartooda, maadaama aysan lahayn, muxuu ahay, siyaasad ahaan falgal aysan lahayn, waa la duubteen.
Iyaga ay gacanta ku hayeen go'aankii saxda ah.
Go'aankii saxda ahaa. Laakiin waa muujiyeen qosolkaba hiiloo galaay, waa muujiyeen, banaanbaxyo waa dhigeen, waa muujiyeen xumaantay ka xun yihiin dulmigaas lagula kacay wadankaas walaalahooda ahee reer Falastiin.
Waa tahay wadamada taas waa shacabkii, bal madaxda maxaa ka soo baxay?
Madaxda qaar waxaa ka soo baxay, for example wadanka Turkiga oo kale, iyagoo ka duulaya dulmiga ilan waxaa isku soo aaday, Cabdiqaadir, haddaan kusoo xasuusiyo, iyadoo loo raray
Si fiican. Safaaraddii
Maraykanka loo raray Qudus Iyo shaqaaqad dhex martay shacabka reer Falastiin iyo ciidamada Israa'iil oo Gaza ilaa 60 qof ay ku dileen, Kumanaana dhaawac ay yihiin.
Qudus la geeyey. lagu dilay, kumanaana dhaawac.
Daanta Galbeedna iyadana waxyaabahaas kale laga soo sheegay.
Munaasabad ahaan Yahuuddu iyo Maraykanku waxay kusoo beegeen raridda safaaradda maalintii dowladda Israa'iil la oo yoomu nakba loo yaqaanay.
maalintii dowladda Israa'iil Yoomu nakba, haa, sax waaye. Marka waxaa ka dhashay, muxuu ahay, dowladda Turkiga oo kale, maadaama la xasuuqay shacabka reer Falastiin oo Israa'iil ay xasuuqday, iyadoo kusoo aadinayso maalintii wadanka Israa'iil la aqoonsaday, meesha la sii xoog ku qabsatay iyo caasimadii oo Maraykanka la soo dejiyey, waxay xasuuqday Israa'iil shucuubta Gaza iyo Daanta Galbeed. Marka iyadoo ka duuleysa Turkiga waxay soo ceerisay, u yeertay safiirkii oo Israa'iil u fadhiyay Turkiga, wadankana waa ka soo saartay, taasoo dhalisay iidan Israa'iil inay safiirkii soo ceeriso oo Turkiga u fadhiyay Talaabiib. Taas falceliska koowaad waaye. Falcelisyo badan oo madaxda ay sameeyeen oo kulamo ilay ku baaqeen, for example boqorka Sacuudiga oo hadda Jaamacatul Carab hadda hoggaan wuxuu iclaamiyey shir degdeg ah oo wasiirada khaarijiyada ama wasiirada arrimaha dibadda oo wadamada Carabta in si degdega loo qabta oo Qaahiro ka dhacay. Shirkaasoo markii dambe sidaan ku naqaanay kusoo dhammaaday cambaareen iyo tala soo jeedin la siinayo Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kaloo shir degdega ku dhawaaqay isla madaxweynaha Erdogan oo isugu yeeray caalamul islaami oo ra-iisul wasaarihii oo Turkiga Yildirim oo isugu yeeray wadamadii madaxdii wadamadii islaamka, taasoo dhaantay markii la fiiriyo, muxuu ahay, falcelis ahaan falceliskii Jaamacadda Carabta, iyadoo wararkii la qorayay lagu qoray ama warbixinadii kasoo baxay ama taqriirkii kasoo baxay caalamul islaami lagu daray in la sameeyo ciidan isku dhaf ah si loogu diro ama loo difaaco xuquuqda reer Falastiin, taasoo oo laga waayay xataa Jaamacatul Carab Intay soo jirtay.
intay soo jirtay. Waa tahay ustaad, koley siyaasadaha caalam islaami waad la socotaa, Carabtana wax badan isku haysaa. Dowladaha ugu hadalka kululaa, koley un hadal unbaa meesha yaala, ilaa hadda ficil ma jiro, laakiin dowladaha ugu hadal kululaa waxaa ka mid ah dowladda Turkiga iyo dowladahan Eshiyaanka, gaar ahaan dowladda Malaysia iyo Indonesia. Waxay noqdeen dowladaha ugu ad adag xagga qadiyaddaas loo hadla. Markii dowladihii ugu wanaagsanaa ee Carabta ee laga sugaya wanaagga oo ah lalahaa ummaddan iyaga hoggaan u ah ummadda caalamka islaamka, waxaad moodaa in ay afka xirteen. Maalmihii arrintan ay dhacaysay waxaan baaritaan ku sameynay warbaahinta Carabta, aad ayaan u galgalnay bayaanaadka ay soo xataa bayaanka dowladda Sacuudiga oo ah dowladda hoggaanka iyada u ah dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Suniyiinta hoggaanka u ah, leeslahaa iyada ayaa ugu naxariis roon, iyada ayaa ugu damqasho dhow leeslahaa. Waxaad moodaa in xataa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay inuu ahaa mid aada u jilicsan oo laga hadlay oo keliya dadka la laayay, oo aan laga hadlin qadiyadda safaaradda lasoo raray. Falastiiniyiinta in la laayo, ustaad, wax cusub maaha, wax soo jira waay. Gaza la duqeeyey 2006-dii la galay, la duqeeyey 14-kii la duqeeyey, dhibaatooyin badanaa loo geystay. Wax soo jira waay, wax cusub maaha maanta. Dadka muslimiinta reer Falastiinna way yaqaaneen dhimashada, laakiin waxaa cusub in magaalada Qudus safaaraddii Maraykanka loo soo raro Oo la keeno magaalada Qudus ee barakeysneed oo ah loo dagaalamayay in la keeno ayaa waxay ahayd wax cusub. Marka dowladihii xataa hadlay ee Carabta ahaa ma aysan abaarin meesha dhibaatada ka taagan tahay, ee waxay abaareen dhibaatada dhimashada iyo dadka la xasuuqay.
Cabdiqaadir, Waxaa ka muuqan kara horta dowladda Israa'iil oo lagu tiriyo dowladaha siyaasad ahaan horumarsan, inkastoo dowlad ahaan dowladda Soomaaliya aysan aqoonsan oo Soomaaliya haddaan aan aqoonsan oo Yahuudda aan iska dhaho.
Maxaa meesha ka muuqanaya marka? Ka dowladahan annaga ma aqoonsan.
Ma aqoonsan, laakiin waa dowlad siyaasad ahaan horumarsan. Cabdiqaadir, oo iyadoo ka faa'iidaysanaysa buuqan oo safaaradda lasoo raray, loo raray Qudus, ayaa waxay samaysay shaqaaqado lagu mashquulo oo madaxda Carabtana ay ka dhigtaan Gabaad ka dhigtaan ayay u fududaysay.
Gabaad ka dhigtaan.
Marka waxay weerar ku qaatay Gaza meelo ka tirsan iyo Daanta Galbeed.
Si fiican.
Taasoo u fududaysay madaxda wadamada Carabta, wadamada Islaamka, gaar ahaan Carabta, inay focuska ama ka leexiyaan iyagoo ra'yul caamka Islaamka qaldaya, wadamada Carabta, wadamada Islaamka Inay ka hadlaan dhimashadan iyo dhaawacan, shaqaaqadahan yar
ay ka hadlaan arrintan. oo haba yaraatee bayaanaadkoodii iyo warqoraalada saxaafadeedkoodii aan lagu soo qaadan raridda safaaradda.
Raridda safaaradda. Taas waxaa ka dambeeyey markii hore siyaasad aad u caqli badan oo Israa'iiliyiinta ay ka dheeleen, ayagoo dabcan qaarkood ka warqaba in Carabta ay xoogga saari doonaan un xasuuqaas, ayay waxay ku aadiyeen xasuuq waqtiyeysan, xasuuq waqtiyeysan, iyadoo xasuuq mar walba uu kasoo jiray wadanka Falastiin oo la xasuuqi jiray, haddana xasuuq waqtiyeysan oo la rabo in loogu gudbo waqtigan buuqa uu taagan yahay, raridda safaaradda Maraykanka ee loo raray Qudus, taasoo ka khatarsan, dadka waa dhiman karaan, taasoo ka khatarsan qadiyad ahaan qadiyad ahaan ka khatarsan Ha, qadiyad ahaan ka khatarsan ama dhibaato ku ah mabaadi'da Islaamka ku ah.
Wixii loo dagaalamayay ay bahdilaysaa yani.
Ayagoo ka faa'iidaysanaya fursadaas wadamada Carabta qaarkood, weliba kuwa xoogga leh oo dowladda Sacuudiga ay kamid tahay, iyo maadaama ay tahay dowladda Sacuudiga dowladda hogaamisa, isku aragta inay hogaamiso wadamada Suniyiinta, wadamada Suniyiinta, ayadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaas ay u abuurtay dowladda Israa'iil, ayaa waxay samaysay, waxay xoogga ku saartay, sida nidaakhi ama muxuu ahay warkii kasoo baxay wasaaradda khaarijiyada Sacuudiga, waxaa xoogga lagu saaray xasuuqii loo geystay shacabka
Si fiican. Si fiican. Haba yaraateen safaaraddan lagama hadlin.
reer Falastiin, ayadoon laga hadlin safaaradda. Niyo markii la fiiriyo, Cabdiqaadirow, arrintaas markii la fiiriyo, aragtideyda ku daro, dowladaha Carabta qaarkood ayaa waxay dareensan yihiin ama masaalix u arki karaan qaarkood ama raali ka yihiin in safaaradda Maraykanka loo raro, muxuu ahay, Qudus, laanna
Si fiican. In Yani waa qorshe hore loo ogaa oo
qorshe hore wax la isku ogaay, laanna nin aqoon-yahan oo akhriya buuggiisa wuxuu yidhi dowladda Sacuudigoon oonan ka noqonin, raali ka noqon, Qudus ma u noqon karto caasimad Israa'iil, ma noqon karto. Marka haddii la rabo in laga qaado, maadaama Turkiga ay celisay safiirkii, Haddii la rabo in laga qaado, muxuu ahay, tallaabo laga qaado dowladda Maraykanka, waxay la leedahay, muxuu ahay, calaaqaad iqtisaadiya ama muxuu ahay Calaaqaad dhaqaale waxay la leedahay wadamada Sacuudiga oo shidaal iyo Khaliijka ay shidaal ka qaadato, hub qaar ka iibiso.
Safiirkii ceerisay. Dhaqaale. Khaliijka.
Marka calaaqadahaasaa hoos loo dhigi lahaa.
Shirkado ku leedahay.
Shirkadahaas, shirkado badanay ku leedahay.
Iyaga istismaar ay ku leeyihiin halkaas, maalgashi.
istismaar macnaha ama Maalgelin. Marka shirkadahaas ama calaaqaadkaas ama xiriiradaas ganacsi ayaa hoos loo dhigi lahay, taasoo Maraykanka ku qasbi lahayd in muxuu ahay caasimadda uusan u aqoonsan Qudus. Laakiin wixii waxay kusoo aaday dowladda Israa'iil oo fursadaas u sameysay wadamada Carabta, madaxda wadda Carabta iyagoo ka faa'iidaystay.
Waa tahay. Markaad fiiriso sida siyaasadaha caalamku isbedeleen, qadiyaddii reer Falastiin meel goda ayay ku dhacday. Madaxdii hore ee caalamka soo martay, gaar ahaan madaxdii Carbeed, waxaan xasuustaa Faysal bin Cabdilcasiis, Allah u naxariiste, boqorkii Sacuudiga, khudbad uu jeedinaya uu leeyahay: "Ilaahay haddii uu dhimasho ii qorayo, ha iigu qoro inaan Qudus ku dhinto." Madaxweynayaashii kale caalamka Carabta, Sadaam Xuseen, Mucamar Alkhadaafi, walow ay lahaayeen culeysyadooda iyo maxay khaladaadkooda ay lahaayeen, laakiin haddana qadiyadda Qudus markaad fiiriso waxay ahaayeen dadku ad adag. Maantana ma jirto cid u damqatay magaaladii Qudus. Maraykankii waxay ka dhigteen, waxay u aqoonsadeen inay tahay caasimadda Yahuudda ayay ka dhigteen. Markii safaaradda loo soo raray, micnaheeda waxaa waaye halkaas ayaa caasimad u ah Yahuudda. Wadamo badan ayaa hadda kusoo xigsaday oo adiga aad kolley adigaa noo sheegi doono wadamadaasi. Bal aragtidaada ku aadan siday wax isu bedeleen iyo qadiyaddii reer Falastiin ay kumanaanka ay u dhinteen meesha ay kusii dambeyso. Waxaa loo ordayay maanta waxay ahayd dhulka Yahuudda ka kacdo, laakiin hadda waxaa imaaday magaaladii Qudus iyo Masjidul Aqsaba in si toosa ay gacanta ugu galeen oo cid ka hadli karta aysan jirin.
Aragtidaada?
Markii hore, Cabdiqaadir, wax la isku haysta waxa waaye Israa'iil iyo markii hore wuxuu khilaaf ka taagnaay ama la isku haysta wadamada Carabta iyo wadamada caalam islaami iyo wadamada kale waxay isku haysteen oo Israa'iil garab taagan laba wadan oo mala dhisi karaa oo Israa'iil iyo Falastiin Nabad ku wada noolaa, iyadoo muxuu ahay caasimadda ay tahay Falastiiniyiinta Qudus.
oo nabad ku wada noolaa.
Hadda laakiin tii waa laisla soo gudbay oo caasimadii Qudus waxaa qaatay oo la siiyey, maadaama wadanka Maraykanka isku arka wadanka ugu awooda badan adduunka, Dunida adduunka isku arko, wuxuu siiyey, maadaama uu safaaradda usoo raray Qudus, wuxuu caasimad u aqoonsaday Israa'iil.
dunida.
Niyo Cabdiqaadir, oo markii hore waxay ahaan jirta sidaas sida taa hadda, laakiin maadaama loo aqoonsaday caasimadda Qudus Israa'iil loo aqoonsaday, qadiyadda midii hore waa ka wareegtay. Dabcan waxaa ila isbedesho garabku siiyey. Markii hore waxaa jiri jiray wadamo qaar oo islaama oo isku tiirsan, wadamo qaar oo islaam oo isku tiirsan. Markii hore waa la kala jibiyey, markii dambena carabtii yaa qaar la kala soo soocay. Waxaana ay kaashadeen wiilkan dhalinyarada ah Maxamed bin Salmaan oo Sacuudiga oo isla markaas u hanqataagaya inuu noqdo boqorka Boqortooyada Sacuudiga.
Boqorka. Fiican.
Ayay waxay ka faa'iidaysanayaan fudeedkiisa iyo khibrad daradiisa ay u leeyahay siyaasadda caalamul islaami iyo caalamul carabi, maadaama uu aad ugu da'yaryahay boqoradii kale, iyo u jilicsanaanta oo aabihiis u jilicsan yahay Inuu wax walba u sameeyo, aragtida uu ku sameeyo Maxamed bin Salmaan ayaa waxay weecisay, maadaama wadamada wadanka Sacuudiga uu yahay wadanka ugu muxuu ahay isku xil saara arrimaha Suniyiinta, aragti ahaanna ay u muuqatay in caasimadda ay ka sahlan tahay in caasimadda loo raro Falastiin, inay ka sahlan tahay kumanaanka 50kaas ama lixdameeyadaas qof oo Falastiini la dilay ay ka sahlan tahay u muuqatay.
inuu wax walba u sameeyo.
Waxay sahashay marka in focuskii laga wareejiyo, in qadiyaddii markii hore ay ahayd in Falastiin garab la siiyo, oo hadda focuska loo wareejiyo caasimadda ma loo aqoonsan karaa Qudus iyo looma aqoonsan karo. Runtii saasay, Cabdiqaadir, oo isku
Waa tahay. Gudaha dhulka reer Falastiin waxaa ka dhisan fasaa'il ama kooxo kala duwan ay ugu waawen yihiin ururka Fatax iyo Xamaas. Sidee looga arkay arrinkan? Maxayse ruduudu ficli ah oo kasoo baxay iyaga?
Cabdiqaadir, oo meesha haddaan ku darsado, xarakaad waxaa jira oo isku heeyo arrimaha runtii oo reer Falastiin maamulkeeda. Waxaa ka mid ah Fatax iyo Xamaas oo ugu weyn iyo Jihaadul Islaami oo soo raaco. Markii hore waxaa la isku, haddaan dib kugu celiyo, sanadihii hore waxaa la sameeyey dowlad isku dhafa ay leeyihiin Xamaas iyo Fatax oo Daanta Galbeed iyo Gaza ka taliso.
Fatax.
Hadda laakiin waa aragti duwanaashihii waa xooganaatay, waa kala baxeen labadii xarako oo taxriir Falastiiniga waa kala baxeen. Fatax oo markii hore ahayd xarakad aad u dagaalanta oo aad u dagaalanta oo gantaale ilaa gaara Talaabiib tuuri jirtay oo garab la dhaho Kataa'ib Shuhadaa ul Aqsa lahaan jirtay, yaa waxaa loo bedelay iyadoo heshiis la gaarayso mabda ahaan qayb ka tirsan Yuhuudda, mabda ahaan qayb ka tirsan mabaadi'deed hoos u dhigayso Yuhuudda, si silmi ay ula heshiinayso, yaa waxaa laga baabi'iyey qaybtii caskariga Inay hub ka dhigaan, hubkiyaa Lagu qanciyey.
Inay hub ka dhigaan. waa lagu qanciyey.
Marka waxaa hubeysan oo hubkii kusoo haray Xamaas iyo Kataab Cizudiin Qasaam iyo Jihaadul Islaami oo Saraaya Alquds lahayd.
Xamaas. garabka Kataa'ib al-Qassam. Si fiican.
Marka maadaama aragti ahaan ay ku kala duwanaayeen qaabka loo wajahayo Israa'iil, ma qaab silmi oo muxuu ah nabadeed baa loo wajahayo qaab oo Dagaal.
mase qaab dagaal ah?
Hadda laakiin waxay isku mowqif ahaan isaga dhawaan karaan, maadaama ay culeyskan timid, saameyn guud timid, inay qaab u wajahaan muxuu ahaa qaabaan silmi ahayn.
Culayska wada saameyn ku wada
Waxaan dhagaysanayay maalin hore daawanayay Maxamuud Alculuul oo ah ku-xigeenka Fatax. Wuxuu yidhi markii hore Falastiiniyiinta, gaar ahaan Fatax, waxay ku raadin jireen xuquuqda Falastiiniyiinta qaab nabadeed. Hadda laakiin maadaama ay cunfi iyo shaqaaqado ay bilowdeen, ma damaanad qaadi karo inay qaab nabadoontaas ay sii socon doonto oo lagu sii raadin doono. Cabdiqaadir, oo taas markii loo fiiriyo iyo go-aankii markii hore Xamaas oo ahaa in la iska dhiciyo Israa'iil, waxaa is leedahay xoogaa waa iska yara dhawaanayaan oo biseel ayaa wuxuu gaarsiiyey inay isku xoogaa mabaadi'da isaga soo dhawaadaan, walow ay hadda sidii hore aysan u ahayn wuxdo ama unity u lahayn oo aysan muxuu ahay aysan hoggaan mideey u lahayn la xarakaadka ka jiro Falastiin. Laakiin mabda ahaan waxaa u malaysaa inay xoogaa isaga soo dhawaanayaan, ay arkeen markaan ay kululaadeen oo arkeen in waxaan keliya silmi aan lagu xalin karin ee xoogaha loo baahan yahay mar qaarkood in wax.
Waa tahay, Ustaad Cabdulaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal maxaad is leedahay waa laga filan karaa caalamka Islaamka?
Caalamka Islaamka, sida hadaayo aan soo sheegnay, laba nooca laga fidi kara. Horta shacabka caalamul islaami aad ay u kici doonaan, haddaba qaarkood waa kaceen, iyagoo garab istaagi doona hiil iyo hooba shacabka reer Falastiin. Wadamada Carabta qaarkood iyo wadamada Islaamka dadka xukunka u haya ama dowladahooda qaar dadka xukunka u hayo ama horboodayo qaarna waxay sameyn doonaan sida ka muuqata hadda ruduudooda, sida ka muuqato ruduud waxqabad leh la imaan doonaan, sida Turkiga iyo wadamada Asia, Ashiyada fog, xataa Bakistan inay soo raacdaa laga rabaa markii qiyaasteeda sidaan ku naqaanay. Laakiin wadamada Khaliijka oo iyaga is haysto waxay un u muuqan doonaan kuwo kusoo gabagaboon doona cambaareen, saan ku naqaanay oo nusqarni aan kusoo naqaanay cambaareen iyo in muxuu ahay taqriir lagu ekeeyo waxa.
Okay, arrin aad ka dhawaajisay oo runtii aad ii farxad gelisay, dadkana daawanaya laga yaaba inay farxad geliso ayaa jirta, oo ah dowladda Turkiga shirka ay qabanaysay iyo arrintii ku dhawaaqistii in ciidamo loo diro halkaasi. Arrintaas bal ka waran, sidee kula muuqataa? Masa isleedahay way hirgeli kartaa?
Niyow.
Waa arrinta keliya aad isleedahay maanta haddii ay xaqiijiyaan caalamka Islaamka, waa markii ugu horreysay taariikhda mid galaysa in Qudus ay gaaraan ciidamo wadamo badan ka socda Islaamka.
Niyo, waa horumar ka fiican horumarkii duwalka Jaamacatul Carab ku jira ay soo sheegi kareen.
Laakiin Arrintaas ka dhabaynteeda ayaa u baahan.
Arrintaas ka dhabeynteeda aaday u adkaan doontaa, leanna waxaa keenaya taas inay aad u adkaato wadamada Islaamka. Turki keliya maaha, wadamo waxaa jira oo islaam ah, laakiin aragti ahaan aan waxba u arkin ama la sahlan tahay in Qadiyadan ay la sahlan tahay oo kala sahlan tahay qadiyado kale, iyo wadamo badan oo islaam oo burbursan oo dagaalo ka jiraan oo hadda waxba aan tari karin, oo Soomaaliya iyo Suuriya iyo kuwa iyo Yaman iyo Libiya oo Aragti ahaan aanan lahayn.
Qadiyadan. Yemen iyo- aan aragti iyo ku lahayn midnaba awood ku lahayn.
Marka aaday u adkaan doontaa in la fuliyo. Wadanka Turkiga oo NATO ka tirsana keligiisa waa ku adkaan doontaa inuu ficilkaas uu fuliyo.
Dowladda Soomaaliya
Walow hadda ka hor ay noqdeen wadanka keliya markii dagaalkii Gaza uu dhacayay sanadkii 2009-kii, 2008-dii gurmad u filiyey shacabka reer Gaza, iyagoo la xasuusto isku dhacii badmaaxayaashii doontii markabkii ay soo direen Turkiga iyo ciidamada Israa'iil oo tobaneeyada qof oo Turkida ay ku dhimatay la xasuusto.
Si fiican.
Waxaa is leedahay, niyo Cabdiqaadirow, waa ka muxuu ahay ka howl qabad fiican tahay wadamada Carabta, wadamada Islaamka intooda badan.
Waa tahay. Waayahay, dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda bayaan ayay soo saartay. Inaa akhrisay in kale ma aqaana. Runtii aad ayuu u fiicnaa, waxayna ku garab istaagtay shacabka reer Falastiin, iyadoo caddaysay inay ka xun tahay marnana ayna kasoo horjeedo safaaradda Qudus iyo caasimadda Israa'iil, caasimadda Qudusna ay u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda reer Falastiin. Arrintaas ka waran, ma isha ma marisay bayaankaas?
Bayaanka waa arkay. Dowladda Islaamka Dowladda Soomaaliya waxay xoogaha ay u maleysaa, Cabdiqaadir, in go'aan ahaan ay ku yara dhowdahay go'aankii kasoo baxay Jaamacadda Carabta.
Wax lagu farxo waay.
Waxaana sababaya maadaama wadamada burbursana hore aan usoo sheegay ay ku jirto Soomaaliya oon waxba tari karin hadda oo u tari karin howlgalkaas, waxba ka tari karin oo inay ku taageeraan
Laakiin dowladaha qaar ayaan kaga fiicannahay oo aan ka hadlin xataa safaaradda.
Inta badan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Liibiya iyo dowladda Yeman, Cabdiqaadir, Iyo Suuriya oo kale Iyagaa tooda haysta.
Suuriya oo kale. Sha'nigooda haysta.
Marka waa ku adkaan doontaa inay aad ula falgalaan arrinta Falastiin.
Laakiin Bayaanka in loo muujiyo walaalnimada laftirkeeda
Iyadoo la ogyahay iyadoo la ogyahay shacabka Soomaaliyeed naceebkay u qabaan Yuhuudda Oo Oo ah muxuu ahay markii la qiimeynayo la sameeyo il dowladda wadanka Soomaaliya uu yahay wadamada ugu horeeya ee aadka u necab Yahuudda, oo dhaqan ahaan ay aad u necab yihiin.
Yahuudda. Ebed weliba, soo jireen. Yahuudda, si fiican. Nacaab Yahuudda shakhsiyan aan u nacabnahay maya, laakiin dulmiga waa waxaan diidanahay.
Dulmiga Dulmiga iyo farac ahaan iyo farac ahaanba, Cabdiqaadir, taas waa kaaga aad duwanaa.
Dhibaatada ay ku hayaan ummadda.
Iyo farac ahaanba Soomaalida ma jecelo farac Yahuudda. Hadda Yahuudda dadka hadda taagan oo sahayanada ah ma jecelo.
Waa tahay, aan u gudubna bal waqtigana aad ayuu noo hayaa, ustaad. Wadamo badan ayaa, wadamada qaar, wadamo yar oo kooban ayaa safaaradahooda usoo raray Qudus, qaarna way go'aansadeen. Wadamadaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Wadamada go'aansaday, wadamada usoo raray waxaa waaye waa Guatemala iyo Peru iyo Paraguay iyo Mareykanka.
Iyo Maraykanka. Intaasaan hadda ka xasuustaa.
Si fiican, si fiican.
Waxa keenayana waxa waaye wadamadan Latin America ee xoogaha fuqarada ah oo awood ahaan Wax codna ma lahan.
Wax codana ma laha iyaga.
Waxay ku ta'asureen hanjabaadii madaxweyne Trump oo u jeediyey wadamada caalamka ee asiga xiriirka la leh inay ka codeeyaan in caasimadda loo raro Falastiin, in loo raro safaaradda loo raro Qudus. Hadda kahor markii UN-ka sanadkii dhawaa ka codeeyey, wadamadii ku ta'asuray ay un runtii ka mid yihiin wadamo gacansaar la leh Maraykanka, maadaama anaga gacansaarkii Maraykanka oo la lahay Sacuudiga dantoo ka lahay aan kaga faa'iidaysan weynay iyo Khaliijka aan kaga faa'iidaysan weynay inay ku cadaadiyaan inuu caasimadda ka raro, muxuu ahay, inuu caasimadda Talabiib u raro, at least adcaful iimaanka, maadaama Israa'iil la wada dumi karin, oo u raro safaaradiisa Maraykanka. Laakiin waa ka faa'iidaystay, bilcaks Maraykanka waa ka faa'iidaystay baahnaanshaha ama muxuu ahay ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin wadamada u badan Laatiinka, asagoo ku cadaadiyay inay caasimadda u raraan Qudus.
Qudus waa tahay. Waqti hayo, Ustaad Cabdulaahi, ugu dambeyntii arrintan meel xun ayay ka dhacday runtii, wax aan la milaysanaynin ama aan la filanaynin ayay noqotay inay dhacdo. Qudus, magaalada Qudus oo qalbiyada dadka muslimiinta ku jirta, oo ah magaalo runtii masjidkii Al Aqsa ee barakeysnaa uu ku yaalo, in la siiyo Yahuudda magaalo madax ay ka dhigtaan, dagaal badanna loo soo galay. Maanta waa arrin runtii taariikh aada u xun. Aragtidaada maxay ku dambeyn doontaa qadiyadan reer Falastiin iyo marxaladda maanta ay taagan tahay?
Cabdiqaadir, oo aada u mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah oo muxuu ahay horta siyaasiyiinta oo wadamada Islaamka ama caalam alcarabi waxaa la rabaa, siyaasiga waxaa la rabaa sidiisaba markuu caqabada ha arko inuu xuluul keeno, xuluul siyaasiya inuu keeno ama xal siyaasadeed inuu u raadiyo. Cabdiqaadir, oo ani aragtideyda waxay ku dambeyn doontaa laba aan u kala qaadno. Ma haddii wadamada Islaamka iyo wadamada Carabta ay kusii jiraan hurdada ay hadda ku jiraan oo ah inay sahashadaan Qadiyadan ama inay muxuu ahay, Dhaqaaqaan.
Inay sahashadaan arrintan. Ama haddii ay dhaqaaqaan.
Hadday sahashadaan, Cabdiqaadirow, waxaa arki doontaa il Gaza un marka maalmaha dambe laisku qabsan doono oo la dhihi doono Masar ma Masaraa la siiyaa mase Israa'iila la siiyaa?
Ay ku soo xigto. Aa la siiyaa.
Aa la siiyaa.
Meeshasna ay ka bixi doonto wax la yidhahda Falastiin.
Meeshaas ay ka bixi doonto wax la yidhahda Falastiin. Inkastoo hadda inta ugu badan
Bilcagsi sidii aan rabnay oo ahayd in Yahuudda meesha ka baxdo.
In Yahuudda meesha ka baxdo.
Inay Falastiin meesha ka baxdo.
Laakiin haddii muxuu ahay oo ay wadamada Islaamka iyo wadamada Carabta ay dhaqaaqaan, dhaqdhaqaaq muujiyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya calaaqaadkay la leeyihiin wadamada taageeraya Israa'iil, iyagoo ka faa'iidaysanaya, waxaa dhici karto in cadacful iimaan meesha u liidato Israa'iil lagu xareeyo ilaa caasimad, lagu qasbo in caasimadeeda ay tahay ama laga dhaadhiciyo ilaa caasimadeeda ay tahay Talaabiib markay u yar tahay, oo Qudus inta ugu badan muxuu ahay la siiyo.
Cala aqal Quduska bari oo kale.
Quduska bari in la badbaadiyo. Isla markaasna wadahadaladii hore ay u socdaan, wadahadaladii Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo arrintaa ay fashishay, maadaama Maraykankii dhexdhexaadinta ku jiray oo dhinac la saftay, Dhinaca la saftay, waxay keeni kartaa in wadahadaladii Falastiin iyo Israa'iil la soo celiyo, taasoo muxuu ahay wadamada Islaamka ay ku qasbi doontaa caalamka kale oo UN-ka iyo muxuu ahay hay-adahan oo Midoobay inay aqoonsadaan Falastiin.
Dhinac maray. Inay aqoonsadaan. Falastiin.
Laakiin waa markii wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay fadhiga ka kacaan ama dhaqaaq muujiyaan ay yimaadaan.
Ay dhaqaaqaan. Waa tahay. Waa tahay. Waqtiga aada noogu yar, Ustaad Cabdulaahi, inta aan barnaamijka gabagabaynin, bal ka waran Ramadaanka iyo nolosha iyo shaqooyinka iyo maalmahan?
Cabdiqaadirow, horta aadan ugu faraxsanahay in Ilaahay na gaarsiiyo, Ilaahay aan ugu shukrino in Ilaahay na gaarsiiyo Ramadaan. Ramadaanka dambena Ilaahay na gaarsiiyo.
Amiin.
Dabcan Ramadaanka, Cabdiqaadirow, waxa waaye markii wadamada Afrika laga hadlayo wadamada ugu faqiirsan ee adduunka la geliya ama wadamada soo korayo. Dad qaar oo waxaa jiro aan iska bixin karin afurka oo kale, dhib ay ku noqon doonto iidaha soo socda oo kale.
Si fiican.
Saxuurta ay dhib ku noqon doonto. Cabdiqaadirow, iyadoo hore saan u sheegay, anagoo ka faa'iidaysanayno fadliga ama barakada
Taas horaan uga hadalnay. Waa ujeedada aan leeyahay waxay tahay, bal Ramadaanka ka waran iyo maalintii adiga say isku tihiin xaaladaada?
Bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa waaye waxaan soo jeedin lahay, anoo ka hadla, anoo u gudbi doono xaaladda, waxaan soo jeedin lahay tala ahaan oo haddaa ka iloobay in shucuubta markii masaajidka maqribka ay dukadaan masaajidka ay ku nagaadaan si ay ula kulmaan dadaan afurka isaga bixin karin ay ugu
Hore ay u wadaan oo guryaha ay geeyaan.
Markii laga eego Ramadaankan, waxaan u malaysaa, Cabdiqaadir, oo inuu ka qabow yahay Ramadaanadii hore.
Roobab inay jiraan.
Waxaa kusoo aaday roobab, inkastoo musiibooyinkoodana ay wataan Ay wataan, haddana waxaa kusoo aaday wadamo muxuu ahay waqti oo qabow ah Oo qabow jiro oo runtii waa ka fudud yahay isdhihi Maalintii waa yar tahay, waa ka fudud yahay ramadaaniyadii kore oo labadii sano hadda u dambeeyay oo abaar ay jirtay oo aad u cuslaa, kuleelka dari jiray.
wataan. jiro. Maalintii waa yar tahay sidoo kale.
Waa ka fudud yahay, shaqooyinkana waa ka sahlan yihiin sidii hore maadaama ay qabow badan iska jiro.
Waa tahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, ustaad.
Ramadaan kariim, aada u mahadsan.
Waa tahay, daawadayaal, inta ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkan uu nagala qaybgalayay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, dhalinyaro ah, kana mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee dalkeena Soomaaliya, barnaamijkana mararka qaar nagala qayb galo. Guud ahaana barnaamijka ayaan intaa kusoo afmeerina. Inta barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmayno, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.